Jugta dhowr qarax ayaa xalay fiidkii waxaa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in qaraxa koowaad uu ahaa gaari markaasi marayay agaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho oo mina la sheegay ku xirneed inay qaraxday. Gaariga qarax lala beegsaday ayaa ahaa nooca Nissan Saruf, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah oo goobta joogay, waxayna ay kasoo gaartay sidoo kale gaariga oo burbur xoogan gaaray. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ilaa ay hadda shaacin cidda gaariga la qarxiyey markaasi laheyd ee lala beegsaday, inkastoo dadka goobta ku sugnaa qaarkood ay sheegeen in markaasi markii uu qaraxa dhacay kadib rasaas fara badan ee goobta ka dhacday, taasoo aan waxyeelo u geystay dadka shacabka ah ee ku sugnaa agaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, saraakiisha hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in qaraxyada qaarkood caawa laga maqlay caasimada Muqdisho ay ahaayeen miinooyin ay qabteen ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo qarxiyey lagana hortagay sida ay sheegeen. Jugta dhowrka qarax ee laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa intooda badan la sheegay inay ahaayeen miinooyin ay qarxiyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka laga reebo gaariga qaraxa uu ku qabsaday agaarka isgoyska Taleexa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Todobaadii lasoo dhaafay ee xaaladda amni ee magaalada caasimadda waxay ahayd mid degan, waxaana wadooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo baraha kontarool lagu arkiyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo amniga si weyn u xaqiijinaya, maadaama diyaargaroow xoogan lagu jiro arrimaha doorashooyinka dalka oo la filayo in guud ahaana Soomaaliya ay maalmaha soo socda ka bilowdaan.